Kooxda muwaadiniinta xorta ah ee Dankaal oo ku hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay doorkii ay ku lahaayeen ismariwaagii xisbiyada, waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Dr Maxamed Cismaan Awfadal.
Kooxdan waxay isu timi muddo iminka 2 bilood laga joogo. Isu imaatinkaasu wuxuu daaranaa ku sinaan bishii Abril bilowgeedii ayay joogsadeen wadahadallo muddo aad u kooban socday oo ka dhexeeyey saddexda xisbi qaran ee Somaliland ee kala ah UCID, Kulmiye iyo Waddani. Mowduuca wadahadalladu waxaa xudun u ahaa qabsoomida doorashooyinkii isku sidkanaa ee golayaasha wakiilada iyo degaanka oo ku muddaysnaa 9-ka Maarj 2019-ka, doorashooyinkaas oo imika dib u dhacay. Xaaladdaas iyo kuwo kale oo ka sii faracmay xaaladda iyada ah ee ku xeersanaa ee siyaasadda iyo waayaha kale ee Somaliland ayaa sii murgiyey siina adkeeyey wadahadalladaas. Kamaarmiwaa ayay noqotay in laga gurmado oo si hagar la'aan ah looga hortago in mustaqbal madoobi isku gadaamo aayaha dalkan iyo dadkiisa. Wakhti isna ku sinaa 20-kii Oktoobar 2018-kii ayay koox muwaadiniin ah oo xaaladdan cakiran ka damqaday bilowday in ay isdoondoonato. Bilowgii Sebtembar ayay ku guulaysteen inay isku helaan tiro dhowr iyo toban ah oo rag iyo dumar leh, isla markaana ka kala socda qaybaha kala duwan ee bulshada iyo gobolladaba. Shirkii ugu horreeyey waxaa la ishordhigay waajibaadkii kooxda gurmadka ah. Waxaa la isweydiiyey waxyaabaha kulmiyey, qorshe howloodka iyo kala mudnaanta arrimaha la isla soo qaaday. Ujeeddada ugu mudan ee howlgalkan kulanku marka waa kooxda, wuxuu ahaa in gogol la isugu keeno saddexda xisbi qaran si ay u gorfeeyaan una go'aansadaan sidii doorashada golayaasha wakiilada iyo degaanku u qabsoomi lahayd ugu dambayn ama gudihiisa 2019-ka sanadka. Si uu midhodhal u noqdo isu imaatinkaa dambe ee xisbiyadu, waxay kooxdu muddo ka doodaysay halkuu salka ku hayo ismariwaaga xisbiyada qaranku. Dabadeedna wuxuu kulanku diyaariyey qoraal rasmi ah oo 8 qodob oo laga wada hadlaa xudun u yihiin. Uu ka ballaadhnaa, laakiin kuwaasaa xudun ah. Wuxuu kale oo qoraalku xusay duruufaha adag ee maanta Somaliland ku gadaaman iyo inay lagama maarmaan tahay in midnimo isu tanaasul lagaga badbaadi karo duruufahaas. Intaa kadib wuxuu kulanku bilaabay in sidii fadhigii ugu horreeyey ee xisbiyadu u qabsoomi lahaa ay hawshiisa u galaan. Wuxuu go'aansaday in ballanta ugu horreysa madaxweynaha oo isla markaana ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye laga bilaabo, intaa kadibna lala fadhiisto labada xisbi qaran ee kale. Madaxweynaha codsi qoraala ayay kooxdu u gudbisay 2dii Disembar 2018-kii. Waxaa ballantaa soo xidhay wasiirka arrimaha gudaha. Wuxuu kooxda la kulmay madaxweynuhu 9-kii Disembar, waxaanay u gudbiyeen qoraalkii kulanka. Qodobadii heshiisiinta ee sideedda ahaana si wanaagsan ayaa looga dooday oo madaxweynaha kooxda ugala dooday. Wuxuu naga oggolaaday inuu gogoshii wadahadalka fidiyo, doorashaduna u qabsoonto 2019-ka. Labada xisbi ee kale, Waddani iyo UCID, iyana waxaanu la kulannay midba goonidiisa maalintii xigtay ee 10-kii Disembar, iyadoo labada guddoomiyeba midba tiimkiisa wato. Labadubana waxayna siiyeen kalsoonidoodii inay diyaar u yihiin gogosha madaxweynaha iyo wadahadalka xisbiyada, waxaanay nagala doodeen qodobadii sideedda ahaa ee aanu hore u soo sheegnay. Waxay qabsoontay gogosha madaxweynuhu habeenkii Isniintu soo gelaysay bisha Disembar 16-keedii 2018-kii oo ay ka dhacday xafiiska madaxtooyada. Hawshaa oo dalcadaheeda iyo nasladaheedaba lahayd guushaa ayay ku soo dhammaatay, waxaana abaalkeeda leh saddexda xisbi iyo intii ka howlgashay sidii ujeeddadu u hirgeli lahayd.
Geestooduna iyaguna waxaa halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey Qoraabooba Yuusuf Ducaale iyo mas'uuliyiintii kale halkaasi ku sugnaa oo iyaga laftoodu ka tirsanaa kooxda muwaadiniinta xorta ah ee Dankaal.
Keenidda saddexda xisbi iyo ka soo qaybgalka gogosha uu madaxweynuhu fidiyey, annagoo uga mahad celinayno madaxweynaha Dhiirigelintii uuna siiyey iyo kalsoonidii uuna siiyey iyo guddoomiyeyaasha axsaabta.
Mustaqbal ahaana inooma qurux badna mar labaad hadday wadahadaladoodu ay dhicisoobaan, ummadana uma fiicna oo qalbijab unbaa laga qaadayaa. Marka waxa weeyaan inay ka waantoobaan inaanay mar dambe keenin wax khilaaf keena.
Waxa weeye mas-uuliyadda naga saaran waddankeenna, kulligeenna inaga saaran, annaguna aanu soo aragnay inaanu meel ka geli karno, isu kaayo keentay. Ilaahayna waxaan ugu mahadnaqaynaa dee istabtii ugu horreysay inaan ku guulaysanay.
Marka tan waxay tusaale unu tahay in mar kale in isxilqaantay ay doonayso inay fariin gaadhsiiso inta maanta Booba sheegay ee tartamaysa, inay jiraan in kale oo eegaysa oo ku ilaalinaysa oo ka warwareysa oo ku farxaysa marka guushu timaado, guushuna ay tahay midaynu wada sugayno.
Nasiib wanaag, xalay waxay ku heshiiyeen dadaal badan lagala daraaddeed oo anaguna qayb ka ahayn iyo qaar kaleba inay wada hadlaan oo madaxweynuhu gogasha u fidiyey. Marka waxay ku heshiiyeen inay wada hadlaan. Marka horta wada hadal waa heshiino. Marka waxaan rajaynaynaa, Ilahayna ka baryaynaa in horta ay wax dadka ku farxaan ka soo baxo.
Dabaaldeg guushii laga gaadhay hawshii gruubkan isku xil saaray oo ahayd in ay kulmaan xusbiyadii kala tegey fadhiyadii hore.
Liibaan Cusmaan Cali, Telefishinka Ariel, Hargeysa.